Xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac oo ka mid ah xildhibaanada wakhtigoogu dhammaaday ee bannaynaya kuraasta aqalka golaha wakiilada ayaa ka hadlay doorashadii 31-kii Mey ka qabsoontay waddanka. Xildhibaanku waxa uu ka hadlay isbahaysiga ay samaysteen xisbiyada mucaaridka iyo loolanka loogu jiro hanashada guddoomiyaha golaha wakiilada.
Waxaan hambalyo u dirayaa Somalilanderka meel kastay joogaan. Waa hambalyo baan leeyahay. Doorasho wanaagsan oo sharaf badan oo khayr qabta ayaa Ilaahay inagu beegay aanu footeyn maalin footeeyey. Marka waxaa sababtan waxaa leh madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo isagoo yar wadankan usoo halgamay, maantana meel wanaagsan buu marayaa, insha Allah billahi kariim. Wuxuu ku hamiyi jiray oo oran jiray Somaliland dowlad independent ma arki doonaa, maanta ay saaran tahay. Dadkoo dhan u duceeyey doorashada aan qofna qof herdiyin, aan la isku qabsan ayuu noo dhaliyey. Hambalya baanu leenahay, hambalya baanu leenahay. Somaliland haddaad ay nahay, hambalya baanu meel walba in ka leenahay. Waxa weeyaan waa iska natural oo waxa dhaca axsaabtu way isbahaystaan, way isbahaystaan, laakiin waxaynu ogolay macaarad ama maxaa wuxuu ogolyahay oo cid waliba ogol yihiin in election wanaagsan noo dhacay oo aan ugu ducayno ciidamada qaranka, madaxweynaha. Laakiin dee macaarid maxaafid baa waxay dowladnimadu ku jirtay in ku taagannahay. Adduunka macaarid maxaafid baa ayaa ka dhisan. Marka kii qabtaaba good luck baan leenahay. Kaa shirgud haddii labada xisbi isbahaysteen waxba kuma jiraan. Waa Somalilander wuxuu kii soo baxa waxaan leenahay wadankaaga daacadu noqo, daacadu noqo baan leenahay. Laakiin kii soo baxa waa walaalkii. Dee horta waa anigu waxaan ahay xisbiga Wadani, waad ogtihiin. Waxaan leeyahay waxaa ku soo bixi doona labada ninba waa ii siman yihiin, waa isha Ilaahay hortii labadu waa gob, waa niman wanaagsan. Kii ku soo baxaba waa kii kale. Cabdirasaaq iyo Faratoorba waa laba ninoo goba Ilaahay runtii, waa laba ninoo Somalilanderka. Kii kaleba kii waa laba nin oo maanta kaan dooranayo ma kala garanayo. Marka kii kusoo baxaba waa kii kusoo baxay. Waxaan leeyahay hard luck baan leenahay ka kalena, laakiin labadaa nin waa laba nin oo isku dhigma, insha Allah bismillahi kariim. Kii soo baxayna waa u ducaynayna.
Ugu dambeyn xildhibaanka ayaa ka hadlay xaaladiisa caafimaad, waxaana bulshada ka codsaday inay u soo duceeyaan.
Xaaladan ku maqnaa waxa weeyaan ishaasay xanuuntay, ishaasaa laga camaleeyey midigta, halkan baa laga camaleeyey, camaliyadii baa xumaatay. Addis Ababa iminka dhowr iyo labaatan cisho joogay, iyadana waa lagu soo camaleeyey. Marka dadweynaha muslimiinta meel kasta jooga waxaan leeyahay ii soo duceeyey, weli tiina camaladii kalena waa xumaatay. Marka ishaasa ii caafimaad qabta oo iyaduna ku member xanuun ku haya oo caadka fushan yahay, laakiin tan waa khalaas. Mar dambe haddaan meel kale tegin oo aan Turkiga tegin, taas waxaad moodaa inay dhimatay oo laba goor camaleed baa ku dhacdaaday. Marka waxaan ka codsanaysaa dadka Somaliland meel kasta jooga inay ii soo duceeyaan Ilaahay.
Cali Maxamed Xuseen Cali Wacays, Saab TV, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.